بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waan salaamayaa dhammaantiinba bulshada Soomaaliyeed ee Soomaalida saxda ah iyo reer Somalilandba. Waa ninkii odayga ahaa Cabdisalaan Jitalman oo dabcan isagoo iska hawlihiisa iska wata iyo axadaha oo aad ogtiin dukaanada in qaar gebigaba gelinka horeba la xidhaba, haddana buufinaya dadka horumardiidka ah, nabaddiidka ah, wadajirdiidka ah ee had iyo jeer haddana iska dhigay inay caadi yihiin. Imka beryaan waxaa soo baxay dad, Allaahu mustacaan, meela intay isku soo urursadaan meelo WhatsApp iyo guruubyo iyo waxaan ugaan u bixiyey oo aan idhaahdo waa goobaha warxumada iyo ma goobaha warxumada iyo WhatsAppka aad ku xidhan tahay ayaa waxay rabaan inay ku furaan tashuush horumarka iyo ummadda wadajirkeeda. Horumarka Somaliland wuxuu anfacayaa horumar ummadda Soomaalida oo dhan meelay ku sugan yihiinba. Dadkuna waa dad walaala. Waxaa iminkana taa Muunay, Muuna oo ku salaamay. Calaykum asalaam. Fiicantay, maasha Allah. Shalayto fanaanadii waa kulanteen, waa wada hadasheen, maasha Allah. Gobonimo, gobonimo. Xitaa taswiir waa wada gasheen baan mana Muusa lahaa war hablaa doonaya inay taswiir la galaan oo jaanis bay soo waayeen oo waa iska dhaqaaqeen. Adigu jaanis waa soo hesheen. Fariid, Fariid. Haa, raganimo sax. Ciyaalku ku fiican yahay xaajigiba, maasha Allah. Waan ku salaamaya. Alxamdu haa, insha Allah. Inantaa iminkan halkaa ku wada hadlaynay hoteelkaa taagan, anuu tareemka gur meesha ay dhow maba raaco, lugtaan ka jecelaha oo exercise-kaygaas iyo baan iskaga jecele. Waa inan Soomaaliyeedoo Ciisaa oo reer Jabuuti ahoo dadkan waxba isku dhex khaldaan. Isirku waa isir, dowladnimada iyo nidaamkaa lagu kala duwan yahay. Shanta Soomaaliyeed haddii la isku fahmi waayo dowladoo dictatornimo soo dhex galaya, dee sida kale oo fara badan baynu isu fahmaynaa. Sida imika Carabtan bade, Carabtan aan halkan wada joogno, qaar baa Algeriana, kuwa waxa weeyaan waa Moroccan, qaar kale waa Tunisiyaan. Dowladahoodu way kala duwan yihiin, luuqadday ku wada hadlaan. Luuqaddaa markay ku wada hadlayaan waa saaxiibo, waxbay wada cunaan. Anigu imika Soomaalida meel kasta waan ku salaamaa, waa saaxiibaan. Cunfiga iyo waxaa anigu ma aqaan, laakiin dee dowladnimada anaan isku darsan ma karinba. Haddii dhiigbadda hadanayo dagaalba uu imanayo, dee walaalayaal aynu nabadgelyada guud ku wada noolaan. Somaliland British Protectorate weligeed cidna dhibaato umay geysan. Marka horena walaalnimada Soomaaliyeed iyagaa ka shaqeeyey. Markii dambe lala garan waayena, lalamama garan weynina, macaa dagaal baaba lagu soo qaadayba, diyaarada wata iyo wixii oo dhanba. Dadkan ilaa iminkada waxay ku odhanayaan maba qirayaanba Soomaali ay soo deshay, Soomaalida ay soo deshay xaggee? Dee Soomaali anagu waan isdilnay soonaga imikadaa siyaasanaba. Iminkadaa gudahayga qaar fayrasaa nugu jira Somaliland oo horumar diida oo iminka xitaa qabyaalada hoose bilaabayba. 2 sano horta waxaa lala dagaalamayay oo dagaal lagu waday ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Bixi. Waxbuu qabanaya, runtaa fiican, berrina allaasen ragga baqiska waa ceeb. Haatan markii dagaalkaasu soo yaro dhammaaday, haddana imkana waxa la Maxamed Kaahin horya Ilaahay garanaya. Mase waxay ku doodayaanba kuwa juula ah oo ila dhashay oo Habar Jeclaay. Maxamed Kaahin sidee buu amar uga qaataa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi? Ma Muuse Bixi meel madaxweyne constitutional ahayn? Nin horta yaxan soo tusay Facebookyadii layfafkayga kaga daba keenay kuwa maarata. Waxa aan qorayo danteeduna igama dee dayacanto. Aniga waan dukaankaasuba maanta waanu alaab jaban iyo dukaan weyn halkan taqmaashiya naga gubtay. Dabeetana wadikoogaa martiya waxbay la joogjoogtay oo maasha Allah dukaankana iminka ka soo adeegsaday, waayo 12,000 kaa xidhayaaba. Haddana hadhow guriga baan iska maydhaya. Qof meel iska fadhiya waxa habar meel iska fadhida legdan wax uga fudud. Ninkaygaa dagaalka ku jiray bartaa maraya iminka xitaa life maaha kane, waa kamaradan bahalkay ku duubayo. Dee idinku qaata hadhow ayay qaar yararoo iyagu gebigooda wada hunguriya. Maxaa lagu cunaa? Maxaa lagu siiyaa? War maanu Ilaahay waxba siin? Ilaahay miyay ka quusteen iyo risiqi Ilaahay iyo maxaad ka faa'iidaysaa? Ma dadkaagiiba ma Allahu mustacaan. Maxaa adigu aad ka qaban karaysaa? Waxaan ka qaban karaa beenaalayaashaan ka qabanaya, beenaalayaasha ayaan ka qabanaya. Waayo nimankii hadar abwaaniinta waaweyn lahaa waxaan ka qoray ninka laado Xasan Gani, dadkan soo kamaan dhalan soo daayinka iyo ma rumaysnida ahoo daa waa suuratu daa Ma rumaysin daahoo dadkan soo kamaan dhalan. Dadku Dulqarnayn dad buu yimi beri, ninkii Dulqarnayn la odhan jiray wuxuu ahaa ambiyadii muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa qof Ilaahay karaamiyo, awliyuska ahaa. Qoom buu yimi, qoomkii qoom meel degan isna warqaar halkana dhib nagu wada, dhibtii dunidaba isna karaama Ilaahay siiyey. Waa Dulqarnayn ninkii la odhan jiray Qur-aanku sheegay. Kadibna waxaa dhacday wuxuu ku yidhi: "War aniga xoogun igu caawiya, bal gebigoodaba dadkan anaa idinka xidhayabe." Waa qolada Qur-aanku sheegay lahaa Juuj wamaajuuj, meel bay ku xidheen, isagaa soo xidhay gebigoodaba, gidaar ba ku xidhayba. Aniga wuxuu awoodaya cududoon igu caawiya. Iminka reer Somaliland ka saxdaa idinku kuwa fayraska waa danigood ee igu dhahda Maxamed Kaahin baan adeer sheegaan baa tahay full of nonsense. Waxaa idinku kuwa ha u joojinina, aniguna uma joojinaya. Dee barnaamijyadeeda ma faafiya kuwa yararee kale xitaa hunguriga. Wuxuu idhi dad intuu u xilan jiray ninka dayday kaga dhacay noloshiisu duug ma leh. Qaar baa gebigooda wallaahi haddee lacagun maniga maca lacag weydiisan jirin oo berigii Farmaajaan taageeri jiray intay la soo xidhaan. Nin muxuu qaataa? Muxuu war nin waxa maxaa bilaadanimada ka qaaday? Lacagta meel la helin oo la waayin, lacagta meel Ilaahay rasaqa bixin, maad maalin xayraan noqonayn. Waa materialistic kuwaasuna, waa materialistic. Markaa nin waxaan leeyahay dee kuwiina caadiga faafiya. Xukuumaddanna runtaa fiican oo ka waxqabad badantay. Siilaayna fiican buu ahaa oo odaya oo wax inuu qabto doonaya, laakiin ninkuu aaminay waa ninkuu falay bay Soomaalida ku maamahdaa. Tuug tuug buu aaminay. Iminkana habeen oo dhan war ima haysaana, ciyaalkoodii yaraa lacag soo wada siiyeen ayaa inta WhatsAppka soo helaan bay juqadhaabadaadaa ka hadlayaan iyo Maxamed Kaahin baa ku soo diray iyo anigii Maxamed Kaahin bay isku hadarayaanba. Waar waan idin salaamaya dee, may markaa xaafadda galayaan idin salaamaya. Horta guriga waan isaga soo dhawaaday, laakiin waxaan idiin sheegayaa ummadii reer Somaliland ee foorarta idinkuna ee isku wada maqan ee kala maqan, isku maqnaanshaha joojiya, isku maqnaanshaha iska joojiya nimo yahow, oo qualitygii baa idinka xumaaday, qualitygiina kor u qaada, oo iimaankiina daciif buu noqday, iimaankiina Somalilandnimo iyo iimaankiina dadkii oo weliba kuwiina qurbaa joogo. Hadday stress ku dhacay dee caadi iska dhiga, oo stressku hadduu idin wada waalay san anagu idin galaade. Dad gebigoodii baan dalkoodii ka hayaba aan kule wareedha lacag baa qaatan, qaar waa shaqaystaan, dee shaqadiina wata. Ka caydha qaato dee caydhaada iska qaado. Maxaad masaakiinta dalkii joogay dibandaabyada ugu samaynaysaa? Iyagu maba awoodaanba inuu dagaalo iyo rabshad iyo buuqa. Dhallinyarada mujaahidiinta ah ee page-ka la yidhaahdo Midnimada Somaliland, Ibraahim Caydiid ha la taageero. Mid baa ka daba qaatay beenaala ah. Ibraahim Caydiid yaan la ilaawin, barnaamijkan ku soo daraya maalin kastaba. Ibraahim Caydiid ma laha page-ka dadka laga maago, waa sidoo kale aniga 1000 page baa laga samaysan jiro oo dadka lagu maagayo, anigaba maahaba. Marka Ibraahim Caydiidna waxaan leeyahay ha la barbar istaago. Sidoo kale difaaca qaranka Somaliland niyaroo arabo weya ninkaas noo niyaroo fariida. Inamadaa kale faraha badan iyo muujida ma garanaya, qaar mana waa Habar Jeclo, qaar kalena waa Sacad Muuse, kuwo qoloba waa deesi war ma caddeeyo kale anu garanaya waa Bakar Axmed, kuwo kale waa Sacad Muuse oo beejashiminka yeeshay oo xitaa Farmaajaan inagu mashquulsan ee ciyaalkiisa ku odhanayaan: "Maxaad naga rabtaa?" Oo idinku maxaad naga rabtaan? Fayraskii baad nagu tiimbe. Kuwaana ha la buufiyo, hana la taageero dhallinyarada reer Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.